Tusaalaan ku siinaya, nin baa wax dilaya, dabeetana reerkoodii isagoo gardarro wax ku dilay ximaaya bay siinaya, xagga dambaa la iska marinaya. Waxaa la leeyahay, reer hebelow, dee mag baanu idiin ogollay, haddii kale waxaa samayn kartaan sameeya. Magtu reerku waa ku qasbayin inay dagaalamaan iyo inay mag qaataan. Magtay qaadanayaan. Magta markay qaataan, dhib kalea isna reerka gudihiisa ka jiro. Magta lama siiyo dadkii agoonta yaryarayda aabbahood la dilay, reerkaa tiina qaybsanaya, isaga wax yar baa la siinaya. Inan yar baa soo koraya oo aabbihii la dilay oon adduun laga siin oo aan loo dilin oo waxba xuquuqa lahayn. Ninkani isagu markuu soo qaangaadho uu hubka qaadan karo, waxay kaga go'antaysna inuu mid kow kaga siiyo, ila isba aabihii la diliyay, magna lagama siin. At least compensation, diyadani waa compensation. Hadduu qofku compensation aabbihii markii la dilay uu heli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu sabri kari lahaa, inuu xun kiina reerkaa qaybsaday. Idan haddii la rabo xasaasiyadan aan hadhaynin ee ama qofkan wax dilay qof kale laysaga dilayo, asbaabo badan, qofkii oo la waayo dabada la geliyey, ama iyaga agtooda ay odhanayaan, maya, nin inugu weyn buu ahayo, kani uma dhigme eh, oday hebel baynu ka dilaynaa, oo kii wax dilay inta la dhaafo ku kale la dilayo. Waxaasoo dhammi waa xeerar u baahan in la bedelo. Yaa bedelaya? Waxaa bedelaya aqoon-yahanka iyo culammada iyo salaatiinta iyo ummaddu. Haddii la bedelo xeerarkaasi, waxay fudaydinaysaa in nabaddu soo noqoto, waxay fudaydinaysaa in dadku uu nabad ku wada noolaan karo. Soomaalida haddaadan joogta, qabaa'ilka qaar baa isku dayay inay bedeleen oo wax ka qabtay. Kuwii wax ka qabtay nabad bay ku nool yihiin. Waxay yaraaday dilkoodii, waxay yaraaday dhibtoodii, kii iyaga loo geysanaya, kii ay dadka u geysanayeenba uu yaraaday. Isla reeraha halkaa wada dega jilibba ka mida iyagu diiday. Waxay dhahen, waa nin reer hebel intaanu soo qabanna hala dilo odhan mayno. Weli dilkii sidii buu ugu socdaa. Intay aakhiro u direen baa weli tiro badan. Sababtuna waxa weeyaanuun waa xeer xumada tan. Haddii xeerkan la bedelo, wax kale wuu joogsanaya. Idan waxaan leenahay, majaalka laga tacaawuni karo ee aan u arko inuu wax bedeli karaa waa in xeerkan la bedelo si uu isu bedelo waxa kani. Meelaha laga tacaawuni karo ee xeerkan hoos imanaya waxaa ka mid ah, dadku haddii xeerarkan dulmigu ku jiro la bedelo, uu cadaalad dareemo, noloshu way fududaanaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey cadaaladda dadka inuu ka simo. Gabadhii Qurashiyadda ahayd ee tuugada loo qabsaday, Qurayshi way qaadan kari weyday. Waxaa la yidhi, aan nebiga kala hadalno calayhi salaatu wasalaam, inaan gacangoyntan lagu fulinin aan kala hadalno. Oo iyo Nebi Maxamed aan u diraan la hadli karaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi, ninuu aabbihii jeceliyay oo isaga jeceliyay baa jire, ninka aan ku dayno, cid kale loo diri kari maayo. Ma aha tolkii nebiga iyo qabiilkiisii, waa Usaamata bnu Zayd baa loo diray oo la leeyahay kala hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka cadhooday. Maxaad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad ka shafeeco qaadaysaa buu ku yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay dadkii idinka idinku horreeyey waxay ku halaagsameen hadduu wadiico amada ka liitaa hadduu qaanuunka buriyana waa lagu oogayey, shariifku hadduu galana, ninka magac iyo maamuus iyo caynkanina waa laga cafinayay. Idan dadku hadduu cadaaladda u sinmo, waxaan tolla ayayda qofka ku kalifaya waa maxay? Wuxuu la'ya meeluu cadaalad ka helo. Hadduu qofkani dowladnimadan iyo waxaan la sheegaya hadduu cadaalad ku og yahay, muu tolla ayay yidhaahdeene booliisku u tegi lahaa, u odhan lahaa qofkan ba wax iga dilay. Laakiin markuu isleeyahy ka booliiska haystaaba mid reer hebelah oo kalsoonidu ay ka maqan tahay, marka uu rumaysay inaan xeerku u sinayn isaga iyo inta kale, waa inuu cid difaaci karta uu u yeedhaa. Inta aanay cadaaladi jirinna qabiil waxba kama qaban karaysid ama qabyaalad waxba kama tari karaysid, waayo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba iyo cirdigiisa iyo sharaftidiisa waa inuu nabad ku helaa. Intaa marka wuxuu nabad ku heli karaa marka uu rumaysay in cadaalad ma lihin. Dunuubtaa maranayso qof wax dilaa la waaya ama qof waxadaa la waaya ama qof wax dhibaa la waaya ma lihin.
Laakiin haddaad og tahay inaanu cadaaladda ka baxsanaynin, waa wax fudud marka. Laakiin markaad og tahay in xuquuqdaada lagu xadgudbo iyo waxaaga, qofkii inaanad cadaaladda qabadsiin karaynin. Idan majaalaadka reeruhu ay ka tacaamuli karaan waxaa ka mid ah inay u hoggaansamaan in cadaaladda dadka laga simo, oo reerku hadduu waxgeystana in cadaaladda lagu oogo, haddii cid kale ay waxgeysatana in cadaaladda lagu oogo. Taasi hadday dhacdo, waxaa soo noqonaya kalsoonida iyo is-aaminka iyo in dadku isku kalsoonaado. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay hadda dadka kalsoonida ka wada dhinsan, oo waxaad is leedahay haddii mid reerkiinnii meesha qabsadana, waxaad is leedahay xuquuqdaada waayi maysid, saasaa kaa dhaadhacsan. Haddii laakiin reerkii ays hayseen uu meesha qabsado, waxaad is leedahay adiga dee shadaaftaa lagu laabaya, waxba kuuma hadhsana. Marka waa inaad dumisaa dowladnimada. Marka aynu haysanno ama dadku uu ku yeedhayo, nidaamkeenna qabaliga aynu u noolayn iyo addawla alxadiida isma gelayaan. Sababta aanay isu gelaynin koowaadna waxa weeyaan, addawla alxadiida waxay rabtaa inay iyadu hubka haysato oo shacabku aanu hub haysanin. Waxay rabtaa inay iyadu dariibo qaado, cashuur qaado oo dadkao dhan ay ka soo qaado. Waxay rabtaa inay iyadu dadka matasho oo tamhiilka diblomaasiga iyadu yeelato. Adiguna ka qabiil ahaan, haddii dowladda nin reer hebele qabtay, waxaad leedahay dhowr waxba waan waaye. Kow, askarta hadduu isagu yeesho dee wii gumaysanayaa, marka waa inaanu dowladdiisu kicin. Hadduu dhaqaale helo oo iga dhaqaalo bato, wii gumaysanaya, waa inaanu dhaqaale helin. Intaasoo dhan xataa haddaa u sinaataan, waxaad leedahay dee reeru way isu faanayeen, reer hebel weligiiba madaxweyneha ma qabanine, madaxweyne qabashadu waa tashriif buu u arkaya. Dee reeruhuna bays waxa uu ahaa atafaakhur, in laysu faano. Markaa faankii baa laydinka helaya, marka waa inaad ogolaanin si aanu faanka kaaga helin, waa inaad ogolaanin inuu meesha tago. Idan dowla alxadiida qaabkan ay u dhisan tahay iyo muctaqadaadka qabaliga aynu rumaysannahay isma waafaqayaan. Iyadoo aan iswaafaqay maynana, waxaynu qaadanay caqli odhanaya 4.5 iyo 5 iyo reeraba in wax loogu qaybiyo. Way adagtay inay labadaas iswaafaqaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Idan waxa suurtagalkii waxa weeyaan baan leenahay dadkan kalsoonidooda in dib loo dhiso, in mabaadi' laga dhaadhiciyo ay wada halgamaan, waxay u tanaafusayaan inuu tanaafus khayra noqdo oo khayrka lagu baratamo, dadkan inuu cadaalad wada helo oo cadaaladdu ay ka sinaadaan. Qadaayaadkaasi haddii la helo, waxa fududaanaya inay bulshadani bulsho wada nool oo wada dhaqanto oo wax wada yeelato ay noqoto. Majaalaadkaa in la xaqiijiyaana wakhtina way u baahan tahay, meesha xanuunku ku jiro in la abbaarana way u baahan tahay. Dadku inta badan waxay u calaacalsan yihiin xagga madaxtinimada iyo xagga baarlamaanka iyo xagga dowladnimada dhismi mayso. Tii horena way duntay, kuwii ka horreeyeyna way is haysteen, maalin walbana inbaa ciil qabaysa. Haddaanan bedelin dadkani siduu u fakerayo iyo aragtida ay rumaysan yihiin iyo waxa lagu dhaqmaya haddaan la bedelin. Walidalika ayuha alikhwa, teenna tuka adag buu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Teenna qabyaalad ka adag oo ka dhib badan, oo haddii aan ka sheekayno gabayadoodii, waxay rumaysnaayeen, siday u fakerayeen, qaabkay wax u arkayeen, waxaad sodhanaysaa uun qolo Soomaaliya ahayd qolada meeshan deganayd. Laakiin dowlad dunidoo dhan ka talisa nimankaa lagu bedelay. Waa isla iyagii. Cumar bin Alkhadaab waa Cumar bin Alkhadaabkii jaahiliyadana noolaa, Abu Sufyaan waa Abu Sufyaankii jaahiliyadana noolaa. Maaha dad cusub. Xataa dadka badh baa jiilka yar ka fekeraya. Nebi Maxamed carruur malcaamad kuma darin. Intuu malcaamada furtay isma odhan yararkani ha kuu soo koraan, kuwani kollay waxba iska bedeli maayaane, marka kuwan yaryari soo koraan. May kuwan waaweyn buu la dhaqmay, odayaal, waayeel, salaadiin, cuqaal, Aqoon wixii waddanka joogay ee dad ahaa, kuwaas baa la iswijgareeyey. Bini aadamka markaa waa asiiru muctaqadaati, waa sida uu wax u arkayo. Hadda waa la barbaariyey oo waxaa lagu barbaariyey reernimo, reerku inuu magac leeyahay, maamuus inaa leedihiin, reerkiinu inuu weligiiba reeraha kale u talin jiray. Inaa idinku haddii inteenna halkaa fadhida nin walba la yidhaahdo bal reerkiina ka sheekeeyo wixii laguu sheegay, waxay u badan tahay ninna inaan loo sheegin beri reerkoodu jabay. Nin waliba wuxuu hayaa intii goobooda reerkoodu guulaystay, gabayadii ay tiriyeen, xoolihii ay reeraha kale ka qaadeen. Laakiin intii iyaga xoola laga qaaday ama la jebiyey ama sheekada kuma jirto, laguma soo sheegin. Marka nin waliba wuxuu haystaa reerkoodu inuu boqorrada waddanka ahaan jiray. Nin walba Soomaaliyeed saasuu rumaysan yihi. Qabka iyo hankaa unbaana isla jiidhay. Xaqada jirtaa markaa waxa weeyaan, waxaynu u baahannay cuquusha bini aadamku siday u fakeraysa inaynu bedelo. Ma aha inaynu dhahno qabiilka ha la dumiyo, reer ha ku abtirsanin, waxaan hala wax kasta oo aad beddeshaa waxba ma beddelaan. Bini aadamka waxa wax ka bedela waa siduu u fakerayo.